Ilmihii haddii lay ku rooyahay ka qaadaa layidhi berte waxaan yihiin waa la arkay. Kabacdi meyne inay tahay la ogaaday, ka kala cararaa layidhi, meesha la kala cararay.
Afcad. Xilli inta badan deegaanada gobolka Hiiraan lagala wareegay gacanta Al-Shabaab, haddana waxaa jira khataro ay wajahayaan dadka deegaanka. Kooxda Al-Shabaab deegaanada laga saaray goobo ka mid ah waxay ku aaseen waxyaabaha qarxa, kuwaas oo halis ku ah dadka iyo duunyada intaba. Khatartan dadka wajahayo waxaa ugu horeeyo carruurta oo aan faham ka haysan dhibaatada ay leeyihiin waxyaabaha qarxa oo nolosha dhaafsiin kara. Inta badan carruurta ayaa ku ciyaara walxaha qarxa marka ay arkaan, taasina waxay keentaa in ay ku qaraxdo, dhimasho iyo dhaawacna uu ka soo gaaro carruurta Soomaaliyeed. Sheekadan kooban waxaanu ku eegaynaa arrin la xiriirta walxaha qarxa oo carruur ku ciyaaraysa laga soo gaaraya inta aynan qarxin, sidaasna Eebbe kaga badbaadiyay. Waxaana arrinkan ay ka dhacday deegaanka Afcad ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Aabba Shariif waxa uu degan yahay agagaarka deegaanka Afcad ee degmada Jalalaqsi. Aabbahan ayaa gurigiisa meel dhowr tallaabo u jirta waxaa qaar ka mid ah carruurtiisa ay ku arkeen miino ku aasneeda. Intaas kadibna carruurta ayaa bilaabay in ay garaacaan miinada, balse nasiib wanaag waxaa ka soo gaaray Aabba Shariif, waxa uuna u wacayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee goobta ka agdhowaa, sidaas ayaana lagu soo saaray miinadii. Haddaba waa kan Aabba Shariif oo ka waramaya khatarta ay wajaheen carruurtiisa.
Gurigeenniyaa Ilaahay oo maaragtay qadaray inay dabadiisa geliyaan, ayagoo ay arrinta koley ka leeyihiin Ilaahay ayagu ay garanayaan. Marka Ilaahay waa laga badbaadiyey, waa la arkay bahashii, waana la qarxiyey. Wax maaragtay dhibaatana Ilaahay ma ku yeelin ummadii ama deriskaad ama lugta meesha ku keentay. Meesha ilmihii yaa arkay oo geedaha hoostiisa ilmo wixii warqadaha meelaha ku badan, sida aad ogtihiinba waa jeclaayaan, waa raadiyaan dhalowda iyo waxyaabaha qashinka. Ilmihii iyo godadkii arkayo, sidadii qof ahoo wixii raaraadinaya ilmihii arkeen. Dad weynaa yimid meeshii, dadaa ku soo baxay. Ilmihii haddii lay ku rooyahay ka qaadaa layidhi berte waxaan yihiin waa la arkay. Kabacdi meyne inay tahay la ogaaday, ka kala cararaa layidhi, meesha la kala cararay. Dad markaas quburo ahaa haddii lay ku rooyahay geedii meeshii ka soo qoday waa la soo bixiyey. Ciidanka meesha joogay markaasaa loogu yeeray, sidaasaa lagu qarxiyey. Wax khasaara, wiil ay dhaawaceen, wiil ay dhaawacday, dhaawac fududa, Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Dhir badan iyo dhulkeena maaragtay sun badan ay ku abuurtay oo sida hadda arkaydiinba ama ujeediin dambas aad u garanaysiin meeshii ay lagu qarxiyey sunteeda. Ilaahay baan ka magan galnay. Waxaas wax ay ku dhaawacaan iyo waxay ku dhacaan in nafta ka qaadaanna maba la filanayaba, waa wax sunahoo balaayeysa.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Afcad ee degmada Jalalaqsi.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.